Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Caaw khaliifadii adduunka eedma iska dhigaa talo dhan culamo inaan ahay dadku arkaan. Allahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta yaa duljalaali walikraam. Yaa qabriga markii la gala waa la dhahaa yaa layiri. Allahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta yaa duljalaali walikraam. Xasbuna Allah wa nimca alwakiil, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin, walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Ilaahu balaayadan bahareer mari. Dhammaantiin daafaha dunida saa u joogtaan, horta Ramadaanul mubaarak, Ramadaan wanaagsan, sanad wacan. Hadde waxay ila tahay isku sheegid maanta ma jirto. Somaliland waa aragteen, magaaladii Hargeysa id suuqii ugu weynaa waa aragteen, dadkii siday u gubteen waa aragtay hantidoodii. Qof waxaa garan dhibku uu la darsayey baa garan. Qof shalay na taajir ahaa, maantana cayr ahaa. Waxaad ogtihiin adduunyadu harkaa labadiisa gelin inay tahay. Shalay xoolaan lahaa, maanta sacayru qofkii uu noqonayaa. Shalay dabaqyo iyo adduunuu lahaa. Dad masaakiina oo ka hooseeya dadka oo masaakiinoo banaanka taagneed oo dad banaan taagtaagna ahayoo waxyar iska aruursanayo. Gabdho Soomaaliyeed oo waxaa jiray ilminka inta ka dhinteen ilmo agoona haysta, kuwo ilmihii lagu furay. Hooyooyinka waa iska fahmi kartaan, semberina hooyaa ugu beer jilicsan meel kasta ay joogto. Waa in Soomaaliyay annaga haddaanaan isku gurman oo annagu istaakulayna, qoon inta yimaada inuuna taakuleeyo ma jirto. Waa inaan idhaahna qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Masiibadii timaada Ilaahay aan ugu xamdi noqno, uguna shukri yeelno. Kabacdina sidaan annaga isku caawin karno inaan isku caawino annagaana laka rabaa. Maxaa soo haray? Waxaan u malaynayaa ragga iyo dumarka markay noqotona dumarku inay beer jilicsan yihiin. Gabdhaha Soomaaliyeedoo meel kastoo aad joogtaan daafaha dunida, waa in loo kacaa suuqa gubtay, waa in loo kacaa ganacsatada suuqa Bakaara joogta, suuqa Jigjiga joogta, kuwa Jabuuti jooga, kuwa Kenya jooga, dhammaantood oo isku duuban waa in loo kacaa magaca Soomaaliyeed meel kasta oo hayb lagu leeyahay. Waa in caawa loo kacaa, waa in suuqaas gubtay la dhisaa. Horta suuqa waaba la dhisayaa oo laba cali isma weydiinayso, weliba asagoo qurux badan oo moolal qurux badan baa la dhisayaa. Soomaalina ibtilo waxay ku dhigtay meel walba koronkortii camalaysaa inta isugu fuusho bee waxaadan islahayn meeshaan dadkaanu armay wax ku gaaraan. War dadkaanu maa ka dareeraan. Haddii waxaan arki jiray suuqa Bakaara markaan tegay baa waxaan arkaa baabuur lala ordaayay, waa lala cararayaa baabuurta. Askartu markay timaaday dariiqyada u kala waxeynayso, inkastoo sidii loo gubaayay ay ka daashay oo ay wax ka baratay, markii dambe wixii ay kala nadaamiso jidad waaweyn loo bixiyo meeshii loo wada waxeeyey. Laakiin annaga Soomaali haddaan nahay koronkor camal aan saa noqonayna. Xamarweyne waxaan ku arkay nin sii ordaya, kaariyoona sii ordaya, oo markuu ninka askariga taga haddana gadaal ugu soo noqonayo. Aadba moodid meeshii inuu ka taga haddii la yidhi inuu ka taga ahayd, gadaal ugu soo noqonayo. Ibtilo waxaan ku dhigna meesha ka taga haddiina la yidhaahdo, saftigeena ma fiirsana, waxaan fiirsanaa markaas interestka meesha yaalla unbaan fiirinaa. War Soomaaliya, suuqyadan koronkorta aad isaga dhigaysaan oo aad isku baabi'inaysaan kala fogeeya. Insha Allah suuqa waa hee miyuu ahaa na asagoo waxaad arki doontaan inta aan dhargaroonyo hoose la dhisay oo kaala arag laga dhigay oo la kiciyey baad arki doontaan insha Allah. Soomaali meel walbay joogto, daafaha dunida ay joogto, Soomaali hadda waa Soomaali. Haddii ay dad ay tahay, meel kasta ay joogto waa in loo gurmadaa dadkaas walaalaheena oo baaba'ay oo hantidoodii baaba'day oo ilmahoodii caawa dabka wax loogu shuba le. Wallaahi wax yar oo intaa la eg baan caawa markaan afuraya ku afuray. Waxaa ii hor timid aabbo maanta taajir ahaa, ilmihiisa wuxuu siiye waaye. Waxaa ii hor timid hooyo taajirad ayd oo maanta waxay ilmaheedii siisa weyday. Waxaa ii hor timid mid afar xabood duruuca la ordaysay oo saaka wixii dab markay ka yidhahdeen ilmaheeda waxay siisa weyday. Waryaada qaada barnaamijka xaafadihii geeya laga xukumay. Xaaraaya hay soo dhugdhuganine, hay soo dhugdhuganina caawa. Haddaba ila socotaan. Waxaan markaan halkaa kadabka marsiinay waan laqi waaye. Waxaan soo xasuustay dadkii shalay hantidayeystay ama dabkooda bidhaamayay oo saaka dabkayga dansan. Waa walaalahay, waa eheladaydi. Qof kasta oo Soomaaliya, Soomaaliyay, caawa ma taagna kana hebel iyo kana hebel, caawa ma taagna. Caawa waxay taagan tahay Soomaali Nebi Maxamed meel kastay joogto, af kastoo aan ku hadlayno, in inta ummadda loo gurmado gargaar deg deg ah lala gaarsiiyo.
Qof kasta oo walaal ah, qof kasta oo walaal oo mas-uul baa kaa saaran inaad walaalkaa caawisid, inaad walaalkaa hiil iyo la garab istaagtid, inaad walaalkaa meesha uu ka dhiban yahay at least haddaadan wax u qaban karin xataa madaxa a u salaaxdid. Waata sadaqada la yaboohayo, la aruurinayo, dhinaciina ka aruuriya oo sadaqadaha lagu hoobto, oo wiilka Liibaana waa kaa daqorayo dadka waxaynaya ku hoobta, oo sadaqada ha la aruuriyo oo sakada ha lagu bixiyo. Oo inta kale dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa, madaxweynaha waxaan ka codsanayaa, caawa dad baa waxay taagan yihiin eber taagan sakaxadda, caawa dadaa taagan. Dowladda waxaan ka codsanayaa walaba lacagta Imaaraadka laga qaaday, lacagta Imaaraadka laga hayo, haddii la iga yeeli lahaa anigu waxaan dhihi lahaa dadkaas afkaa loogu shuba, ha la siiyo, suuqaa loogu kala kiciyo. Wallaahi bilaahi meelay iska saa iska taallaa, cid kuwa manaafacsanaysa ma jirto. Kuwaanaa sadaqada ku baxda oo ehelkayaga oo dadkayaga oo nala dhashay, wallahi afkaa loo gelsho. Dowladda waxaan cod dheer iyo cod gaaban aan ugu dirayaa inay dadkaas qaybta ay ka qaadan karaan dowladdu ay ka qaadato. Madaxweyne halkan baan baaq uga dirayaa inuu arrintaa u istaago. Kii guddoomiyihii baarlamaanka Mursal, inta dad ah, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, ra-iisul wasaaruhu asagu waxbaba lama jooga, asagana sadiisa xataa waa ku darayaa. Qof walba kuwii shalay baarlamaanka farfadhiyey kulligood waxaan idin leeyahay, kulligiin barna kor isku soo qaada. Saaka meel lagu fadhiyo walaal la-aan iyo aabba la-aan inaysan jirin. Gurma degdega, guri madow iyo golo ba-ay baa saaka la dhex fadhiyaa. Qof walbow inta kacdi, wallaahi 12-ka xala dhan halkaasaan shanta farood iyo daanka isku hay. Marbaa waxaan isir warar dhama yoomal qiyaamihii halkaa kasoo baxoo nagu soo fool leh oo na soo baaciyey. Wallaahi marbaa dabka suu u socdo, xawliga uu ku socdo, suu ku ordayo. Yacni dadka ganacsadayaasha waxaa loo baahan yahay lafsadooda meesha shidaala ooli kara, wax walba ooli kara oo dabka uu ka kaci karo. Waxaa la rabaa dabdamisyadooda intay gataan oo dhul ay isugu tagaan ay xaraystaan, inay dabdamiskooda ku xaraystaan, jidad in loo bixiyay ayd. Laakiin hadda wixii waa tageen. Hadda kadib waa in laga feejignaadaa oo maxay ay toonay meeshaan undergroundyo inta loo suubiyo oo maxay ay toonay suuqaan isdhexqaadka ayaan loo suubinine, ha loo suubiyo kuwa mallka la sheegaya, ha loo wada waxeeyo. Maanta qof kasta oo walaala, qof kasta oo walaal ah, maanta hiil iyo hoobaa laga sugayaa. Qof kasta, nimanka shahaadada isa siinayo, nimanka saaka bugbuglaha afka aburka kasii daynayo, shahaadooyinka isku dhiibayo, maanta waxaan u malaynayaa inaad ku faraxsan tihiin dhibaatada gaarta Somaliland caawa, inaad ku faraxsan tihiin. Shahaado ma aydna qaadateen adigoo masiibadii xali aad ogeydeen oo soo dalka dadka walaalihiin a soo martay adigoo ujeedaan. Shahaado ma aydna qaadateen, waxaad dhiilaydeen maantaa naloo kaadiya. Maalin siyaasadeed lama taagna maanta, waxaa la taagayaa maalin ay dad walaalaheen ah oo shalay taajiriin ah ay xoolo la-aan yihiin. Ha naloo kaadiya, ma xishootaan oo ma yaxyaxdaan siyaasiyiinta wareersan. Energy ma hayo maanta dhanna, waa soo manaa wallaahi oo bilaahi, madaxaasa xanuunahaya. Suuqa Bakaara nimanka jooga taajiriinta ow, xaggaba hantidiiniyaa jirtay, halkaana dadad badan oo hantidooda soo jirtaa jirtay. Mayla socotaan? Because dadku waa is wada dhex degayeen, waa isla socdeen. Midda xagga iyo intana xoola aan u kala dirsanin baa ugu darnay. War dadka ha la caawiyo, sakada ha la dhiibo, qof walba daabkiisa kii gadi kara ha u gado, kii maxay ay toonay adduunyo la gaari karaa ha lala gaaro. Maanta wallaahi baan meel lagu kala haro oo Soomaali ay ku kala hartay inaysan lahayn. Shalay wax walba haddii la isugu keenay xalay oo dabdamis kasta la isugu keenay, wax dhaqaaqa waa la waayay. Xagga iyo xagga intaba waa loo dhaqaaqi waay. Annagoo ujeedno indhaha iyagu shantihiinba adduunkii shuf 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 shuf. Ilaahu cadaabaha saasaa noogu gubin, Ilaahu cadaabaha nagu gubin, Ilaahu cadaabaha, Ilaahu ayagana meesha xoolahoodaas ay ka baxeen, Ilaahu adigaa u maqan, Ilaahu adaan qasnadahaagu dhammaan. Waa bilo barakaysan. Ilaahay isku soo aadiya maalin Jimco ah iyo suuqii ku yaalla Hargeysa inuu gubto ayadoo maalintu Jimco ay tahay oo Rabadaan kow uu yahay. Inuu Ilaahay qadaray baan waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay dadkaas uusan xoolo la-aan dhigin, inuusan dadkaas caafimaad darre ku ridin, inuusan dadkaas dhiikar ku ridinin. Soomaaliya inta istaagno oo dhexda u xiranno, wixii tagay waa tageenay. Soomaaliya walaalaheen aan garab istaagno. Wallaahi 12-ka xalo dhan meel baa inta fariistaan keliga iska ooyay, wax kale lama aan ooyayninin. Xoog ma leh, diyaarado kor ka daminaaya ma leh. Caawa odaga xumaa ee Jabuuti fadhiyey candha ku bakaar weyne Ismaaciil Baranbaraaw, hal diyaarada xataa ma usoo diri weysa aad dabka uga damisid? Ma usoo diri weysa hal diyaarada oo hantidooda aad ku caymaysid? Waa taariikh kuu qormaysa. Ninka jooga ii sheeg, kalinka shanaad jooga ii sheeg, muxuu ah? Mustafa Cagjar miyu ah? Ama nimankaa ma kala aqaanay, Cabdi Ila iyo Mustafa Cagjara isaga daranta inuu wiilkaasna xalay wiilal yiri suuqa Jigjigaa gubta, xaytaa suuqyadan ayaantaan gubanaya. Wallaahi waa fiirsanaya saaka aroortii ilaa xala dhan saasaan usoo jeeday. Saaka aroortii waan daawanayay markuu yiri Jigjiga suuq ku yaallaa inta gubtay baan turus uga soo baxna, ma aana seexanin. Adigiina waa u imaan weyse. Jigjiga wiilashii joogaa soo gurmada, kuwa koonfurimaba aysan gaarin. Hadday gaaraan waaba u gurman lahaayeenbo. Si kastaba hala yeelo waa loo gurman lahaa, laakiin koonfurimaba u dhoweynba. Adigii qaba gebiga saarnaa, Ismaaciil Baranbarow, taariikhdaa dadka cusayse, adigii gebiga la saarnaa miyaa saaka dabkii wax ka damin waayey, ka baxayay Waaheen, ka baxayey dabkii saaka Hargeysa ka baxayey, soo wax kama aadan damin weynin? Taariikhday heedha meel kuugu jirtaa, weligayna ku dhaafi mayo, weligay ku dhaafi mayo. Xalaad cimdigayga iyo calooshayda qalqalooc uga soo go'day, balaayo caloosha kula carartay. Warma waxaad u quuri weysay hal diyaarad inta u dirtay ama la daba diyaaradood waa damin kareen dabka inaad kor ka soo damisid? Yaa inaad kor ka soo damisid miyaad awoodi weysay? Markaasaa Mustaf Cagjarna uu wuxuu u diray intaasoo baal. Waa kaaga mahad celinayaa, Mustaf Cagjarow, inkastoo laa shukru calaa waajiba ay tahay oo dhibka adiga ku gaara annagaba uuna gaari lahaa. Adiga iyo iisheeg odagii, iisheeg wiilkii haystay, muxuu ahaa, Abiy Axmed. Yaa intiinaba dowlad degaanka iyo dowladda dhexe Etoobiya, intiinaba mahad baan idinkaga celinaynaa. Abaal bira iyo barna waan idin haynaa, because intay adduunya isa sii huleeli lahayd baabad noo soo gurmateen. Adduunkii isagoo tegayna waaba timaadeenba. Haddana inta aad noo soo socoteen haddaad nala joogtaan waa nala damin lahayd. Laakiin midkii inta lala hadlay la yiri war dhibaatadaasa caawana haysateen noo soo gurma, dhaqaaqi diiday. Yaa waa taariikh baasaan, waa taariikh qormaysa. Ismaaciil Baranbarow, taariikh qormaysa weeye. Awalba ani waa ku ogaa, waa ku ogaa najis xumo dibra waa inuu ilmaha baranbarada ku xiro inaa ayd. Waa ku ogaa in aad cadow ku tahay dadkan, aad ayaga labalaba isugu dirtid oo horumar aadan la rabin. Waa ku ogaa subaxa saaka ayaan ku ogaaday. Ma fahamt? Meeshay ummad Soomaaliyeed oo dhan xalay cirifka cirif ay shanta farood iyo daankastaa la isugu hayay, cid ku farxiisa ma jirin. Qof walba uu naxsanaa oo meeshuu tago qof walba uu ku engegay. Inaad Ismaaciilow adigii u dhowaa ee labada tallaabo u jiray inaad saaka ka maqnaato, aad iyo aad baan uga xuma. Shacabka reer Jabuutiyow, qaaraanka wax ka gala oo qof walba wuxuu hayaa soo diro oo maxay ay toole meesha yaan lagu kala harin. Kuwa Jigjiga joogow, kalinka shanaad deganow, ee Itoobiyaanka, kalinka Etoobiya, alla caawa isku dhex yaacaya. Adinkana sidoo kale Puntland kor ha u kacdo, Galmudug kor ha u kacdo, gobolka Banaadir suuqa Bakaare waxyaala kor ha u soo kacaan. Aawa Koonfur Galbeed, kulligiin soo wada kaca. Jubbaland maxay ay tahay? Inkastoo abaaru ay jiraan oon ogaay inay abaaru jiraan, haddana saakay halka dollar, 2da dollar, 100-ka dollar, 50-ka dollar, sadaqadu yaryaraysi ma laha. Waa in walaalaheen garab buuxa, waa inaan ku garab istaagnaa garab buuxa, cudud iyo gaasaan waxaan leenahay. Waa inaan caawa isugu geynaa Soomaali haddii aan nahay. Meel laga wada dhashay ma dhowaa. Muruq muruqda markii laga tago, dadku waa walaalo, waa ehel. Wallahi baysan intaad ogeyd oo abaare ka dhacaysa Soomaali oo qarax ka dhacaysa Somaliland waa tii taagnayd. Subaxa saaka ee tollaayay, tollaayay, tollaayay ay maraysaa. Hala soo kaco, hala soo kaco. Aaway, aawa nimankii saaka inta shahaadada qaatay, shahaadada inta qaatay dadka ku dacdacsanayay? Aaway, aawa ninkii lahaa ii sheeg, muxuu ahaa, muxuu ahaa? Mahad luuser, Mahad luuser saaka muxuu sheegay? Ayadoo saakay dhibaatada cidaya dir kor saaran u jeeday oo balada agtaalla u jeeday baad saaka waxaad keentay waa gobolada waqooyi haddaad imaan weysaan waa la idinka tashanaya, adinkaa ugu badan. Saakaad qabyaalad laba dhagooda waaweyn ii keentay maya waryaa? Adaa u jeeda maanta in ummadoo dhan ay xoolaheedii dukum daakum noqday miyaa ii keentay? Waxaan luusar heedha kugu biici waa waxaasoo miiran, waxaasoo miiro wey. Waxaan luusar kugu bixiye hal qof ah oo gobolada waqooyi ka soo jeeday iyo hal qof ah oo magaca direed sheeganaya, hal qof oo shaado ka dooran kara male. Ninka saaka u jeeda baaba-ayga ee suuqayga gubtay ee dhibaatadu haysato oo waxa i hoos yaalla u jeeda ee saaka inta shahaado doontay aniga igu jeesjeestay, waryaadaa ha ka doonanina. Soor quureed weligiin adinkaani siin jirteen. Saakoon Eber aan ka taagana abaa aan masuurin aan taaganay. Miyuu yidhi shahaadada soo doonta? Asaga iyo in adeerkiis Raable. Cid shahaado idinka rabto lama arko, cid idiin imaanaysana lama arko. Saakaana dadku biyo iyo badan loo kala baxay, qof walba meeshuu jira saakaa la ogaan. Masaakaad shahaado iigu yeertaa? Kii inta Xamar dhex fadhiista waxaa tahay waryaa mamaadluusarow dhihi lahaa, warkaalaya ha la isku soo baxo, war shahaadadu ha noo dambaysay. Maanta dad baa foolkaana inay ku qaraxda aad moodo, nuclear inuu kor qabsado aad moodahay. Dadkan walaalaheena aan u kaalmayno. Dharagtaadii baa heedha hadashay, heedha dharagtaadii baa hadashay, heedha dharagtaadii baa caawa hadashay. Taariikh weeye qormaysana. Odaga brofesoorka oo adeerkay ah oo Maraykanka inta ka yimid yidhaahdo Awdal State baan anigu matala. Fariisa firq iyo fanta Allah kugu tuure. Fariisa meel walba noo wadid ma naqaane. Carkee taga, carkee taga, car qaaraanka waryaada inta guryo guri ugu daadataan oo Xamar baca qaadataan, waryaa ka soo aruuriya. Reer Muqdisho waa laydin dhowrayaa, waa laydin dhowrayaa, waa laydin eegayaa. Waxaa laydinka rabaa inaad dadkaas walaalihiina caawa inta u fadhiisataan meel xataa lacag u yaboohisaan. In markay ugu yeertaa waa in 20 malyan oo lacaga la geeyaa Koonfur. Waa inay Soomaali 20, 100 malyan miyaa ilaa waa in saa loo soo dhigaa, loo soo daadiya oo suuqa inta la dhiso suuqii Bakaaradoo kale uu noqdaa, dam meeshiisa laga istaajiya. Waa suuqii labaad ee Soomaaliya ugu weynaa, wey ugu weynaa. Waa suuqii labaad. Bakaaro iyo asagaa xukumay Afrikadoo dhan, ayagaa xukumay. Hala soo bax. Aawa nimankii Kenya joogay? Aawa Sheekh Umal? Wadaadadii aawaye? Dadkii xoola ma haystaan, agoon waa ku baaba'day. Maxay ahayd toore baashi waa ku baaba'day. Gabadhii carmalka ahayd oo masaakiinta ahayd ilmaheedii waxay caawa siisata male. Nimankii taajiriinta ah kolleyba dowla iyagu dabbay xiriira la leeyihiin. Suuqa ha la dhiso oo dadka colaada iyo baalkii cuqdada laga tirtiro. Maanta haddaan la garab istaagin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la taloobaya. Ha la garab istaaga maantay. Suuqii waa in la dhisaa, saa rig waa in loo siiyaa suuqii. Aawe Maadi Qadar Guuleed? Lacagta keena, soo bixiya, dowladaha ka soo qaada. Waa in suuqiyo saa rig u ah la itusaa. Wallaahi haddii kale Ilaah Maxamed unkaa ku dhaartay googaradaan madaxa saa ugu duubanaya. Waa in la dhisaa Waaheen, waa in la dhisaa siduu ahaa, waa in laga soo dhigaa Soomaaliyey. Bakaara meeqa gooray guban jirtay? So ummadda iyadoo iskuma kicino, iskuma waxayna Soomaalidu. Adeerayaalow, inta suuqii la dhiso, suuqii siduu ahaa waa in lagu soo celiyaa. Wallaahi maanigaa la hadli kar 12-ka xala dhan ma seexan, ciil madaxaasay xanuunahaya. Yaa masiibadu markay adiga kaa maqan tahana, markay adiga kaa maqan tahana walaalkaabay ku maqan tahay. Adiga markay kaa maqan tahana walaalkaabay ku maqan tahay. Ay baasha hooleedaa beriiska markay adiga kaa tagto walaalkaabay cindiga kula jirtaa. Xalay Ilaahay baan ku dhaartay, waa yaaba. Waxaa idhi, war maxay tahay foolkaanaa qarxay? Dabku suu u duulayo, suu u duulayo, meeshuu ku dhegayo. Wallaahi oo bilaahi dabkaasi xalay ma aqaano, midhaa waa mucjiso lasoo diray baan isiri anigu. Mase meesha gaas baa ku jiray? Waa fahmi waay. Ma gaaskiyaa qarxaya oo isku dhiibaya? Because batroolku markuu qarxo ama rasaaso ay qarxdo, dabku waa sii laba qarxaya, asagaa is sii qarxinaya. Waxaa xalay waaba yaabay anigu, waaba malaysan waayeba. Ilaahay baan ku dhaartay, xalay waa yaabay xawligu uu dabka ku ordayo, siduu isku laba rogayo, siduu yaa. Aawa gabdhihii xildhibaanada ah ee baarlamaanka ku jiray? Aawey? Maantay, maanta ha laydin arko, gebigiina soo baxa, kor isku soo qaada, xaaraaye wada madaxa ku kifaad karo. Waa in dadka masaakiinta ah iyo dadka xoolahooda ay ku beelaan iyo dalka waa in wax laga dhisaa oo lala dhisaa dadka. Aawe madaxweynahaygii? Madaxweynahayga aawe? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ayaantaan ciil baa i hayayo gurigii xunka ahaa, laakiin asaga wuu soo noqonayaa, nimankii xunkaa wuu soo noqonayaa. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan kaa codsanayaa, waxaan kaa codsanayaa Waaheen, suuqi Waaheen ahaa ee xala dadku gabdhaha ooyayo barooranaya. Ilaahay baan ku dhaartay, gabadha tallaaya lahayd markay ooyeysa waaban fiirin waay, waaban qaracmayba. 12-ka xala waamata xataa halkaas waa iiga degi weyse. Wallaahi oo bilaahi, war alla kaco, kor isku soo qaada. Suuqa Waaheen waa in la dhisaa.
Hooyada ooyaysa waa in ilinta laga tiraa, aabbaha ooyaya waa in laga tiraa. Oday baa wuxuu soo qaatay suburloog, markaasuu yidhi qasnadii oo gubatay baan ka soo saaray suburloogii, waxba ma haysta caaw. Wiilka maayarka ahaa ee dowladda hoose muxuu ahaa? Hebel mooga miyuu ahaa? Wiilka saaka ooyay, raggu markay ooyaan waa rag madkii. Wallaahi dumarkaa ooyinta ku roon, raggu markay ooyaan waa qaracan, because waa naga calool adagiin. Ilaahay baa boqol ka dhigay. Maantay wiil iyo gabar waxaan ooyayno Soomaali Nebi Maxamed, wallaahi inaysan jirin haddaan suuqa Waaheen la soo dhisinin oo say tahay loo soo dhisino. Soomaaliya, Ilaahay ballankii waa la kala taloobaya. Waa in lacagta la gurbiyaa, waa in dadka garabkooda la istaagaa. Maanta walaalkaa hil iyo hoo kaaga baahan yahay. Maanta haddii la garab istaag waayo, aakhira waxba iskuma nihin. Ha la istaago. Nimana shahaaday qaadanayaan, dadna waxay kor fadhiyaan meel gurigoodii iyo dabkoodii inta isku damay bay ragna saa u kor fadhiyaan. Nimana shahaaday waxay leeyihin hala qaato, hala qaato, soo caruura dadka waqooyaha, soo caruura, carkee taga, carkee shahaada ka doonta. Weri ninkaan kaa naxaynin adiga oo aan kugu naxaynin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, macal gabigiina saa u dhantiin, hal qof oo shahaado ka doonan karaa male. Maantaan waxaan taaganahay mucsal camal aan nahay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay ha la soo arday, shahaadaha la gurto. War dadku miyaysan wada dhalanaysa walaalo ahayn? War waxa qormaysa miyaysan taariikh ahayn? Qashiyow isku yimid. Ilaahay ballanka waagaan luusir kuu bixiyey inaysan haddeer ahayn, Ilaahay igu og. Haddaad damiir leedaha waa aad dhuuman layd. Odaga dhuunkaasha gadi jiro, dhuunkaasha Puntland ka gadi jiro, saaka markuu ogaaday in dab iyo adduun wada kaceen leh, shahaadadii hala soo doonto, wareedha shahaada baa bixinaya, hala soo doonto. Meeshay ummadda dhiilacay waa bilo Rabadaane. Maxaan suubinaa? War see wax yeelnaa? War xaggee wax ka qabanaa? War shir deg dega la geli lahaa. War dadka la dhiilaa, masiibo qaranaa dadka ku habsata la dhiilaa. Buu nin walba wuxuu leeyahay shahaadadii soo door, ilaa caloolaheedu ay ku facyihiin, calooladiinaad ku wada factihiin. Ee indha xumadiina iyo dad xumadiina naga qariya. Waryaada, ha nagu ligliginana waranka, ha nagu ligliginana waranka. Farfariista najaasi ay aruurtay. Wallaahi waaba nimankiio halkaan shaada waaba yaab. Waxaa is iri dadkaan maxay qaybsanayaan? Shahaadadii baa la qaybinaya, shahaadadaa la soo doon. Hal qof oo annagaa aadi kara male. Maxaa laga doonayaa? Hantideennii iyo maal wixii lalahaa oo Soomaali ay lahayd baa xalay bureeray. Ka ree koonfurka ahaa wax ku leh, oo midka degaanka Jigjiga deganaa wax ku lahaa, oo midka jooga NFD jooga, Nairobi joogaa wax ku lahaa. Suuqa ganacsadadu meel walba ay tagaan bay baashu isla dhinac marayeen. Odaga suuqa Bakaaro fadhiya hantidiisa waxay taalay Waaheenay tiile. Tan waa tan Waaheen ay leedahana suuqa Bakaaray taale. Baashi Kenya sidoo kale, Nairobi sidoo kale, because suuqyada laga xukumay oo kala diri jiray ahaayeen labada suuq oo Africa oo dhan u kala diri jiray. Suuqa Bakaaro subaxii markuu soo kaco waxa ugu horeeya uu qabta wuxuu u diri jiray suuqa Waaheen uu u diri jiray. Waaheen markuu u diray kabacdii u qaybin jiray. Kii labaad u ahaa haddii Bakaara ay si wax ka yihiin, Waaheenaa qaybin jirta oo diri jirtay. Waa suuqii labaad ee Soomaali ugu weyneyd ee Africa kuyo Africa oo dhan u qaybinayay. Masaakaan mucsar ka ahay. Markaasaa waxaa la shahaadaha la soo doonto, hooyadiin iyo shahaadadiinaba kalaabiyaa isku timid. Qofka walaalka ah maalinta uu hiilada kaaga baayaa garabkiisa la istaaga oo la yidhaahdaa waa ikana abo la yidhahdaa. Ma ahana inaad saaka annaga shahaado nagu kor qaadataan, wax allaaliya wax ka socda aan la arag. Adal caqligu waa diidaya, naga joojiya waxaad wadaan. Qasiir ma ihine, naga joojiya. Maxaa isku soo beega waryaa suuqii xalgubta iyo shahaadooyinkaa maanta isi siinaysaan? Ma waxaad garan weyseen dadka walaalihiina xataa oo dhibaataysan oo maanta murugada qabta, xataa murugada inaad la qaybsataan miyaa garan weyseen? War wallaahi baydna dowlad noqonan iyo bilaahi waxba yaa sartifikadaadba la isku dhiibin. War meeshaad wada istaagi lahaydeen oo masaajidada uga ducayn lahaydeen oo hil iyo wixii lahaayee la isku dardari lahaa oo la dhihi lahaa maxaa suubinaa la dhihi lahaa oo talo la isugu imaan lahaa baa la yidhi beelaha dirac, beelaha waqooyi adinkaa ugu badan. War ayaan la isku dacdacsanin, ha la kala joogo.
Hala kala joogo. Nin dadka nin faamiligiisii iyo dadkiisii xoola la'aan ku dhacday baa waxaad ugu yeeraysaan kaalaya waryaada shahaadada qaata. Dadku ma aryullaahi baraar baad moodeen? Aryullaahi baraar miyaad moodeen dadka? Waryaada see wadasha waxaasaa mas-uul ah oo weliba dowlad mas-uul oo shacab dhan hogaaminaya. Qashin baa tiile, hanugu dacdacsanina. Haddaynan tolnimo wax noola qabanayn oo ehelnimo wax noola qabanayn oo walaalnimo waxayna noola qabanayn, waryaada hanugu dacdacsanina, ha ku dacdacsanina dadka. Haddii guryihiini iyo ilmihiini nabadgelyo ay haystaan, saaka waxay cunaan ay haystaan, dadba caawa wax allaaliyo waxay cunaan aan haysanin. Qashinyow isku yimid mixishoodayaasao. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tallaabo markaa qaadaan naagta social media idiin soo gasha waa aniga. Ilaa waa heel la dhiso oo la taago oo la yidhaahdo wax allaale iyo wixii Soomaali Nabi Maxamed intay isku tagto, afarta shilin haysato iyo dahab waxay haysato inta la gado, la kor istaago, ayaga la qanciyo. Carriyaa doorasho noo gala. Fataatiir ma aan dadku. Jabuuti baa xalay ku eegatay, odagii dhaysta weynaa baa xalay ku egtay inay ay rogmadaan, ay ku baaba'daan hantidoodii. Waryaa, annagana ma ugu darsamayna? Ma warankaa ku ligligaynaa? Car hal qof oo ciddayda ha aado. Islaan waa arkaayo ciddayada oo dhex taagneed, waa arkaayo oo soo qaadatay, ayadu teeday fiirsanaysaa. Car qofkee aada car adeer, ninkaan igula gubanayn dhibka aniga i haysta aan ila dareemay, wax allaale iyo wuxuu ii yahay male, wax allaale iyo wuxuu ii gala lama arko. Adeer, aawo dadkii hantidoodii aaway? Amar Ilaahay waa jiraa, laakiin aaway? Haddii dadkaas xalay lala tegi lahaa oo la qancin lahaa oo markuu dabka bilowda la arka dabka inuu socdo lala hadli lahaa oo la dhihi lahaa war ordoo taga oo iga daa. Xalay Ilaahay baan ku dhaartay, dadkaasi waa la hagraday. Caawa hareeraha kuwa jooga xataa waa hagraday. Goormee la tegay? Maray xeeriya fandhaal kala dhaceen, maray xeeriya fandhaal kala dhaceen aa layidhi hala duumiyo suuqii. Xagga dabka ka qabsado oo xagga dabka ka qabsado, isku soo aruuray, dhexdooda isugu soo aruuray. Qaada caawa barnaamijka u geeya. May la socotaan? Markuu xagga dabkii soo galay oo xagga soo galay, waa doox iyo meel dheer oo buura miyaa maaqan, doox buur dheer hoosteeda ku jira umalaynaa suuqa. Meel kaluu aadayaba ma jirninba. Waa isa soo xira dabkii oo dhan, waa isa soo xira dabku. Meeqa saacadooduu socday? Meeqa saacadood? Intaasoo saacadooduu socday. Waa la wada daawanayey. Odagii dhaysta weynaa waa daawanayey, Ismaaciil Barabara waa daawanayey, warkaale iyo caawa dilina waa daawanayey. Bal ka sheekeeya marka wiilaal yaryaroo soo orday, intay soo ordaayeenuba dabku gubanayay. Bal dhani dab saar ha gubto. Intaan soo lugaynayo shuf beelaya, waa isqarxinaya, isagaa isqarxinaya. Dadkaasi dayac intay ugu filan xala waa heleen. Waran dambe yaa lagu ligligin. Wallaahi adeer, ninkii wax heli kara dowladaha caalamka dadkan waa in la caawiyaa. Wallaahi London habeenkay ololaysay, habeenkay ololaysay London ee Ingiriisku ololayay bay iila mid ahayd habeenkii xalay ah oo Hargeysa markay ololaysay. Mayla socotaan? War anigu hiil iyo hoo, naf iyo maal waxaan leeyahay waa ku taageeraya. Caawa garabkiinaan taagana oon idinla taagana oo wax allaaliya wixii la aruuri karo, wallaahi oo bilaahi lambar kow baan ka noqonaya. Inkastoo qaaraanka aruuriskiisa aan ku fiicnay, laakiin dadka aruurinaya contribution ha loo qabto. Yaa la isbarbar yaacin, yaa la isbarbar yaacin. Ummadda Soomaaliyeed yaa isbarbar yaacin. Dadka meel baa lagu ogaanayaa. Liibaan Alcadaala la isugu yeerayaa oo culummada Ilaahay baa la isugu yeerayaa. Meeshaas wax allaala iyo wixii Soomaali ay hayso si cadaalada dadkan loogu qaybiyo. Wake up! Gobol gobol iyo degmo degmo iyo tuulo tuulo waa in loo kacaa. Qof walba oo walaal ah arrinkaani lug buu ku leeyahay inuu faraha soo geliyo, in loo wada dhaqaaqo. Xaq muqadisaan annaga dhan u wada leena. Inaan indhaha ka eegna ma ahan, inaan daawana ma ahan. Maxaa la yidhi? Quraanyo aruurtay bilac waa jiidaa. Suuqa Waaheen waa in la dhisaa. Tollaayay 30 sano u dhisnaa in lagu ooyo saaka ma aana. Soomaaliya cidna nagama taajirsana, cidna nagama xoolo badna. Waa inaan suuqa saa u taagnaa.
Saa waa inaan u taagnaa, hadday dhismo noqoto iyo hadday lacagtii ay noqoto iyo hadday badeecadii noqoto, waa inaan inta caawino, kal iyo laab aan ku caawino. Koodii taajirkaa shalay oo faqiiray iyo kan faqiirkaa oo waxba haysanin, waa inaan kulligood kor usoo qaadnaa. Qaada barnaamijka, geeya. Qof kastoo Soomaali ah meeshuu jooga caawa waa in loogu geeyaa. Qof kasta oo walaal ah waa quseeya caawo. Mayla socotaan? Qof kasta oo walaal ah caawa waa quseeya. Midda caawa ka dhacday, naxdintaas, naxdintaas murugada iyo tiiraanyada leh, qof walba oo Soomaali caawa meel buu ka quseeya, qof walba, because dad wada dhashay baa nahay. Waxay la socotaan? Waa inaan dadka u istaagnaa, waa inaan keennaa qaaraanka, waa inaan bixinaa. Gabdhahow, ha kaca, kor isku qaada. Masaajidadaba lacagta waa loo daadiyaayo, dahabka waa loo daadiyaay. Waa inaan u daadinaa. Silsiladaha yararka qorta noogu xiran xataa waa inaan furnaayo dhignaa. 2 shilin haddaan hayno waa inaan ku darnaa. Waa inaan walaalkeen garab taaganaa, waa inaan tusnaa, waa inaan dadkayaga annaga u gurmanaa. Soomaali meel kastay caawa ay joogto, shacabka Soomaaliyeed uu joogo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilbiriqsiyaa lagu dhisi karaa, suuqana lagu dhisi karaa, hantina loogu samayn karaa, wax walbana loogu samayn karaa. Wake up! Waa inaan u qabanaa oon u samaynaa. Xala caalamka daafaha dunida meel aan laga daawanayn male. Adduun weynahaasoo dhana xala wada daawanaya dhibaatada iyo hoogga meesha ka taagan iyo dayaca iyo rafaadka meesha ka taagan. Adduun weynahoo dhan aa laga daawanaya, kii London iyo kii waxaa la isku soo qabtay Hargeysa ka socda xalay. Haye adeer, dadka aan wax la qabano. Maanta walaalkeen wuxuu u baahan yahay hiilo, habaryarteen waxay u baahan tahay hiilo, gabadha ina adeerteena waxay u baahan tahay hiilo, waxay u baahan tahay Soomaalinimo. Waa inaan dhammaanteen wada kacnaa oo aan waxaan oo aan la qaybsanaa murugada iyo dhibka aan la qaybsanaa. Meel ku kala tegi mayna, dad wada dhashaanahay. Anigu caawa bolotiin kama hadlayo, fikirka qof walba meeshuu raba isaga ha la aado, laakiin aniga waxaa i qusaysa gabadhaasi ooyaysa ee walaashay ah, ninkaasi ooyaya ee walaalkay ah, ee gaartay dhibaatadu ay gaartay kuna gaartay gurigaas gubtay, hantidiisii gubatay. Inaan aniguna dharagsanaado, asna uu gaajoodo, diinta Islaamka xataa iima banaynin. Inaan dharga xataa iima banaynin, because asagaa baahan, walaalkaybaa baahan, cunug yar oon anigu ilmahaan dhalay ka mid ah baa gaajoon, cidaan dab loo shidin caawa. Can imagine? Qof walbow fikirkaaga cabir, maxaa meeshaa kaaga muuqda? Cunug yar baa layidhi caawa wax caana loogu gadaa la waayay. Sow nalama haysta? Maanta yawmal qiyaamana lama weydiinaayo. Maanta yawmal qiyaama soo nalama su'aalayo? Dadkan maxaa wax u sii weydisaa nalama leh? Hadday guryaha iyaga ay taalo, haddii frinjeerkayga uu buuxo, fridgekayga aniga uu buuxo, midka kale uu buuxo, soo walaalaheen ma ahan caawa kuwa gaajoon oo gurigooda mugdi uu yahay, habeen bar qof uu dumay? Soo ma ahan inaan ka wada kacno annagoo dhan? Soo nala kama rabaa? Marka mayaan daawanaa? Miyaan isku daawanaa? Waa inaan gebigeen wada kacnaa. Waa inaan lacagta inta aruurino meel salaysan, idaacadaha la isugu taga waaweynka ah lacagta la aruuriyaa. Waa in walaalkeen aan garab istaagnaa, annagoo la tiiraayaysan oo la ooyayna. Waa inaan garbahooda aan ka muuqanaa. Balaada adiga kaa maqan qof kalay ku maqan tahay. Maalinna aday kula joogtaa, maalinna walaalkaabay la joogtaa. Maanta halkaanay degan tahay. Waa inaan la xallinaa, waa inaan ka xallinaa. Wallaahi caaw xala waxaan la waxaysmay suuqa Bakaaro intaasuu gubanayo oo annagoo dhan aan u wada jeedno. Soomaalidu bangiyaday wax dhigaysaa, wax meelay ku kala tuuraysaa, wax meelay ku waxaynaysaa. Wadanka wadan colaadeed inuu yahay waa la ogyahay. Haddana beri laba beri ka bacdi maskiinka iyo kii kale waa la dhisayaa, wixii haddana waa la isku soo celcelinayaa. Mayla socotaa warkayga? Meeshaan anugu ma aqaano macnaheeda, ma sixi kari, laakiin inkastoo Bakaari iyo iyadoo isku xirnaayeen, haddana waa inaan la dhisnaa.
Waa inaan la dhisnaa xataa nimanka ganacsadayaasha ah ayagoon faramarnaan karinin, haddana dhibaata un ku timid. Waa inaan la dhisnaa, waa inaan wixii la qabanaa, waa inaan waddooyinka la suubinaa, waa inaan dadka wiilasha meeshay ka ooyeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa fiiri waay, xataa idaacadiyaan fiiri waay markaan arkay wiilasha, wiilka keliya ooyaya. Aniga xataa cimaamada caawa halkaa ma ku soo xirataa, waa damca. Mayla socotaan? Wallaahi markaan arka wiilkii ooyaya oo la 12-ka xala, wax allaale iyo waxaan qabtay waa qaban waayo. Meel baan iska istaagay yiri, meel baan iska istaagay. Caag intuu noqdo meel istaagay, dab ma damin karo, awoodeeda male. Mas-uul baa taa laleeyahay, ganacsadayaashii waa taagtaagan yihiin, qof walba shan farood iyo daanu isku qabtay yoomal qiyaamihii inuu ku yimid camal aa rig loo yiri meel. Haye, saaka maxaa dhacay marka? Dab la shidi, dab baa la waayay wax lagu shido. Imagine marka caqligeena aan ka shaqaysiino, maxaa u malayn kartaa marka? Anna maanta waxaan cunayaa, waddan nabadeed baan joogaayo, wax kastaan heli karaa. Wallaahi in yar oo intaa la eg baan caawa wax ka cuna, intaa in la eg wax yar, because halkaas waa ii mari weysa. Markaan arkay dhibka meesha ka tagay, halkaa cunaygaa waa mari weyse. Hooyo waxaa ii sawiranta caawa gurigeedii dab laga shidi waaye. Hoo aabbo waxaa ii sawirmay saa inta labada dhaban u haysta gurigiisa xataa hore u geli waaye baa ii sawirmay. Soomaaliyey, marka caqli iyo maskax inta isku darno, aan caawino walaalaheen oo u istaagno, oo sadaqada aan bixino, oo sakada aan ku darno, oo wax allaaliya waxaan hayna aan ku darno. Tii 200 haysata ama 100 ama 50 wixii ka go-a ha ku tuurto. Tii shaqaysatay dhowrka boqoloo aad haysid bixi. Ilaahay baa kuu soo saaraya, bartaa kuu soo saaraya. Waa inaan dadka garab istaagnaa, cudud iyo ficilba aan ku garab istaagnaa. Maalintaas aad walaalkaa garab istaagtid buu dareemayaa inuu qof walaala uu leeyahay, inuu walaal haysto maalintaasuu dareemaya. Laakiin maanta markii loo aamuso ama laga aamuso, berrina waa laysku wada aamusaya. Masiibadu annaga dhan bay nagu wada xaluulanaysaa. Aan istaagno marka, aan u istaagno in walaalkay kii xataa waxba aan qaban karin, ducada xataa ha ugu kaalmeeyo. Waa bil barakaysan, sadaqadu xataa waa, ducadu xataa waa kacda. Ha ugu kaalmeeyo inuu qalbigiisana Ilaahay u dejiyo, meel ka qayr badan, wax ka qayr badan uusan filanayno inuu Ilaahay siiyo. Annaga miya maalka waa inaan bixinaa, duca waa inaan ku darnaa, bismillaahi waa inaan ku darnaa, waa inaan xoolaha dhiibnaa. Culuma hadday jirto, caama hadday jirto, siyaasa hadduu jiro, ganacsada hadduu jiro, hooyo maskiinoo guri fadhidoo la biilaya hadday tahay, wake up, wake up. Maanta Hargeysa hiilay u baahan tahay, hiilay u baahan tahay in loo hiiliyay saaka rabtaa. Hooyada ooyaysa in loo hiiliyay rabtaa. Cunuga gurigu dam ku yiri in loo hiiliyuu rabaa. Wiilka dhalinyarada ee beri aan iskoolka aadi karin in loo hiiliyuu rabaa. Cunuga yar aan iskoolka loo diri karin beri in loo hiiliyuu rabaa. Waxbay rabaan ilmuhu. Qofaan afur gurigii soo gadan oo layiri caawa soon baa dabkii shuf yiri, wax allaaliya waxay haystaan male. Cid walba ayadoo soonkii weli wixii aan soo gadan baa wixii ku dhacay, qadarkii dhacay. Iimaankayagaa lagu kontaroolaya, iimaankayaga. Ilaahay khaaliqa aha dabkaas roob uu keenu ku damin karay. Iimaankayagaa lagu fiirinaya iyo sidaan wax isku siino. Soomaaliya, xaasidnimada intay iska dayno oo caloosha iyo qalbiga isku furno, ummadda waxaa loo geeyo oo gargaar ha lala gaaro, mid dowladeed iyo mid shacabba, mid dowladeed iyo mid shacabba waa inaan wax la wada geynaa. Ilaahay ayagaba waxba uma waayin, laakiin qof walba iimaamkiisaa lagu fiirinaya. Waxaa lagu fiirinayaa inuu ku samraa loo fiirinaya. Waxaa lagu fiirinayaa xoolaha markii lagu siiyo. Adduunyadu waa ku dhib, aakhirana dhib bay ku yihiin. Laba qof, qofka laba goor buu ciqaab leeyahay. Madaxda xataa hadda or ordayso aad u jeedid, laba xisaabood bay leeyihin say dadka u maamuli jireen. Markii la weydiiya camalkoodiina la weydiinaya, laba xisaab bay galeen. Kan maalka lahuna waa saas, maalku asagaa fidna ah, haddana iimaankaagaa lagu eegayaa. Ilaahay waxba kuuma waaginin, iimaankaagaa lagu kontaroolaya, bal inaad ku samartid iyo in kale. Maxaa la rabaa marka? Walaalkaygaas madluunka ah ee dhibaataysan inaan anigu inta garab istaago aan Ilaahay dartiisa u caawiyo, inaan niyadda u dhiso, inaan dhoosoco Ilaahay xaggiisa wax jiraan, waxna waayi maysid. Haye, intaana intaan ku waxayso, bismillaahi raxmaan raxiim haddaan dhahno, Ilaahay waxaa laga yaabaa intaas la siiya dab dhagax lagu dhiftay intuu Ilaahay uga dhigo inuu ninkii shala taajirka ahaa uu noqdo. Iimaan baa nala ka rabaa iyo ficil.
Annagoo walaalo ah oo Ilaahay dartiisa isugu samrayn inaan wax isugu qabanaa nala ka rabaa. Midka hantida haystoo saaka dharagsanow een inta loo soo subiyo afurka lasoo hoos dhigayo, waxaa ogaataa caawa Hargeysa ilmo badan ee dam ah inay jiraan. Waxaad ogaataa wiilka walaalkay oo sariirta carfoon caawa lagu jiifiyayow, waxaad ogaataa Hargeysa inuu joogo caawa nin inta taajir ahaa, maantana Ilaahay xaggiisa cabaar cayrkama ahan, laakiin adduunyada aan waxba ku haysanin. Waxaad ogaataa gabadha Soomaaliyaday ee walaashayda muslimka ahay, hadday dahab boorso dahaba adiga kuu buuxdo, inay walaashayda caawa dahabkii iyo gurigiiba uu ka gubtay xoolihii. Mayla socota oo xeelahadii ay gubteen. Maxaa la rabaa? Inaad inta u istaagtid aad caawisid gabadhaas, adaa lagaa rabaa. Wiilka afurka sariirta loogu keenayow ama loo sharaxayo, miiska loo sharaxayow, waxaad ogaataa cunug adigu cilmahaaga oo kale ah inuusan caawa dab shidanin. Ilaahayna isugu naxariistuuna yiriye. Adeer, dhibaatada meesha taagan aan ka wada kacno oo kor isku soo wada qaadno. Qof walba waa qusaysaa, qof walba masajkan caawa aan ku hadlaya waa quseeya. Dowladuu quseeya, ganacsadayaashuu quseeya, wiilasha dhallinyarada ah oo iskoolada dhigtuu quseeya, ciyaalka dhallinyarada hal hal doolar ee la aruurin karaa. Hal halka doolar oo hooyada ay ku soo siisay baad meel ku tuuri kartaa. Walaalkaa kale baa bug ama wax ku shidanaya ama dabka loogu shidaya. Gabadha sidoo kale, hooyada ilmaha biilaysay, biilka laguu soo diro qayb inta ka jirtay, ilmahaaga waxba noqon mayaana dir. Dadka ha loo kaco. Dad masaakiin ah oo baktigu xalaal u ahaa oo ilmo agoon ah iyo kuwo agoon u ekayaalo ah, hooyooyinkood inta looga tegay bannaan cidlaa joogaa joogee. Ummadda waxaa loo qabto oo aan wax isku qabanno. Caawa habeenkii siyaasadaha lama taagna. Caawa waxay taagan tahay waa barbarkay ka baxdaa, waa bakayla qaleen bay caawa maraysaa. Caawa taasaa khaliifadii barbarkay ka baxdaa, waa bakayla qaleen bay caawa maraysaa. Wallaahi waxaad u jeediin oo aad aragteen oo lala ama kaagoo ummadu la ama kaagtay baa waxaan rabnaa inaan walaaleen inta u kacno, aan qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuuna nidhaahno, ayagana samir iyo duca ugu darno. Adeer, jeebkana gacanta inta la geliya lasoo bixiyo. Gabadha boorsada ha kala furto, ha soo bixido. Nimanka Soomaaliyeed oo jeebka dambe gacanta inta gelida ha soo bixiyo xoolaha. Xaraaruge awowgay waa kii ayayday qabee, soo bixiyo xoolaha. Dad xoolama haystaan caawa, waa gablan, waa adduunyo rogmatay camal. War qofaan gurigiisa caawa wax allaali iyo wuxuu ku karsada aan haysano, wax allaali wuxuu maxaan ku afurayna annaga? Maxaan u afuraynay? Mayla socotaan? Hadda may fahamteen? Ummadday, ummaday kaca, ummadda Soomaaliyeeday kaca. Caawa meel kasta ee Soomaaliya aad ka tagtid, meel kasta caawa ee Soomaaliya aad ka tagtid, marti kama ihid. Guri kasta ee Soomaaliyeed ee aad tagtid caawa marti kama ihid. Xoolaa laguu qalayaa, cunaa lagu siinayaa, waxbaa laguu qabanaya. Jaakada may la socotaa? Guri kasta caawa Soomaaliyeed ee aad tagtid waxbaa lagaa siinaya, waxbaa laguu qalayaa, waxbaa laguu keenayaa, waxbaa lagu siinayaa. May fahamta? Meel kasta caawa aad martid waxbaad ka cunaysaa ee magaca Soomaaliyeed ay joogaan. Maxaa la rabaa marka? Saas aanan martida aanan u kala ahayn baa la rabaa inaan koobka biyaha isugu darno. Ree Jigjigow, kor isku soo qaada. Dowlad degaanka, dowladda Cabdi muxuu ahaa wiilkii Cabdi Maxamed miyuu ahaa? Anuma kala aqaan dowlad degaanka, ma kala aqaan, Ilaahay maqaadiirta. Laakiin anyway, wiilasha madaxda ahow oo dowlad degaanka joogow, dhinaciina dowladda Etoobiya kuwa ku jirow oo Soomaalida ahow, kor isku soo qaada, xoolaha keena. Wallahi inaan laysaga haraynin, kulligiin keena. Soomaaliyey, kor isku soo qaada. Dowladda Etoobiya kuwa ku jirow, kor isku soo qaada. Dowladda Kenya kuwa ku jirow, kor isku soo qaada.
Culummada Kenya joogtoy oo masaajidada dabaqdabaqyadaa saaraney oo xoolaha shuraakada kula ahey, keena xoolo, xoolo keena, keena xoolo. Kuwa Xamar jooga, yaa abwaanada, fanaaniinta, maxaa kuu soo haray ee baarlamaanka ku jira, wasiirada dowladda, madaxweynaha, kulligood markii la isku daro, kuwa Bakaara fadhiya, ganacsadayaasha ah, keeno xoolaha, xoolaha la keeno. Waaheen ha lagu soo shubo xoolo, Waaheen ha la kiciyo, ha la kiciyo Waaheen, ha la kiciyo suuqii labaad ee Bakaara, ha la kiciyo. Tal iyo qabiilo haddaan laya Soomaaliya, wacdala iyo weynaha Ilaahay inaana qadaynin, Ilaahayna iqadinaynin waa ogaysaa. Soomaali baan ka dhashaya. Ha loo kaco, ha loo kaco tallaaye, ha loo kaco, ha loo kaco tallaaye, ha loo kaco, ha loo kaco. Caawa nin walba, wallaahi oo bilaahi, ilmaha ilintan isku celcelinayahay. Mararka qaarkood ma oydaaba ay qabta. Qofkii shalay maanta dabka loo shiday, shalay dabka loo shidaya, saaka cayr ah, yaa saaka wax allaaliya wuxuu haysta aan la arag. War Soomaaliyay kaca, kaca, Soomaaliyay kaca. Ilaahay inta ka baqdaan kaca, Ilaahay inta ka baqdaan ummadda wax siiya. Ilaahay inta nimanka tareelayaasha wadoo Maraykanka jooga, nimanka tareelayaasha wadee Maraykanka joogow, lacagaha soo dhiiba. Gabdhaha Soomaaliyeeda Maraykanka jooga, North America joogow, lacagaha soo dhiiba. Walaalihiina maanta dhibaataysanaa la soo dhiibo, soo dhiiba. Waa idin tuugayaa, soo dhiiba. Maanta walaalkaa caawi, caawi maanta walaalkaa caawi. Tallaaye, maanta walaalkaa caawi. Maantuu caawinaadkaaga baahaya, walaalkaa caawi. War salaamullaahi calaykum,